Kulankaada magaciisa Cabdiqani Aan Warsame wasaare Khayre, maasha Allah, waxaa waaye dadku waa wada qeyraysnay si loo farxay
Maasha Allah, maasha Allah. Maxaa qabataa adi hadda?
Aniga arday ahay oo medicine bartaa.
Maasha Allah, dhakhtaraa noqone. Dalkaada aada u caawin doontaa insha Allah.
Allah. Internship halka sano internship class marka Aad ugu faraxsan horta kulankaada.
Maasha Allah.
Soomaali haddaan nahay maanta halka xanuun ugu weyn na haysto waxaa waaye dadka Soomaaliyeed oo haddeertan soo qaxay oo dhibaataysan oo qof kastana dareenkaas ku jiro. Maalin dhexdaas masaajid aan jimco ku tukanay, sheekh ka hadlaya dadkaas dhibaatada haysto, wuxuu dhahay waa ka wada oyna walaa intii meesha oo damiirka haysta way wada oysa. Marka dowladdiina cusub maxaa dadkaas ugu tala gasheen?
Oo saas aad dadkaada u dhex xanuunsanaysid waa waxyaabaha aan rajada ka qabo inay Soomaalinimada soo celinayso. Annaga waa ogtahay, dowlad ahaan waxaan ka shaqaynaa inaan isku dayno annaga inaan isku tashano. Sidii aniga aan dowladda ugu soo biiray, dadka Soomaaliyeed waxaa laga aruuriyey 3 milyan oo dollar. Lacagtaas gobol walbo Soomaaliya ka mida aan geynaa, meel walbo dad Soomaaliyeed joogaan. Inta Ilaahay idankiis dadkeenna ay dhibka ka bixi doonaan ma jooji doona haddii Ilaah yidhaahdo. Adiga iyo dhallinyarada facaada haddaa hal hal dollar isku aruurin kartiin, haddaad dadka isku kaalmayn kartiin, haddaad wacyigelin kartiin, intaa aniga ii sheegtay qof walbo Soomaali arag inaa u sheegtid waa sii gaarsii insha Allah. Qalbigana adkaysta, dalkan wuu khayraya. Adiga iyo ninkan iyo dhallinyarada meesha joogta raggii waddanka xukumi lahay mustaqbalka idinka wa. Annaga waa idinkaga tegaynaa meesha intaan joogna, laakiin waxaan isku dayaynaa inaan wax yar intaan idiin hagaajino aan gacanta idin gelin insha Allah.
Doorku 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 adiga weeye, daqaradii colaadaha gebinaga daweeyo, dalka nabad ku soo celi. Doorku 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 adiga weeye, daqaradii colaadaha gebinaga daweeyo, dalka nabad ku soo celi.